27-ka bishan aynu ku jirnay ee Juun ayaa waxaa guud ahaan Somaliland dugsiyada sare loo fadhiisan doonaa imtixaanka shahaadiga ah. Haddaba maanta gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, waxa uu warbaahinta kula hadlay goobta ay ku kala dirayeen gaadiidka qaadaya sanaadiiqda ku jira imtixaanaadkaasi, waxaana uu kula dardaarmay ardayda ee gelaysa imtixaanka inay usoo diyaargaroobaan, islamarkaasina ay iska ilaabaan qishka iyo wixii la mid ah. Wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay ardayda ka waaniyaan wax isdabamarinta iyo qishka.
Aad arkaysaa waxa weeye gobolladii ugu waaweynaa shalay waxa baxay Badhan, Ceerigaabo, Buuhoodle, Laascaanood. Intaasi shalay bay baxeen. Intii harsaneedna waa inaga iminka u taagan. Mar dhow Burcay naga anba baxday, iminkana Saaxil baa inaga anba baxo. Dhinaca waxaa iga xiga guddoomiye waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Dagaale. Xaggana waxaa iga taagan waa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Runtii waxa weeye marka waxa weeye halkaa waxaad ka dareemaysaan inuu Ilaahay noo sakhiray diyaargarowgiisii duruuftii bahalkii COVID-19-ka. Dalal waaweyn oo caalamka aba ku dhici waayeen ama imtixaan qaadaan ama ina wax, laakiin Ilaahay inagu dhiirashaynu samaynay. Runtiina taana waxaan ugu mahadnaqayaa yacni guddiga COVID-19 oo go'aankaa soo gaadhay in form fourada imtixaanka laga qaado, inta kalena la qiimeeyo, waayo inanka form fourku mustaqbalkiisii buu taagan yahay. Marka mid un baan inu odhan lahaa waalidiinta iyo ardayda, weliba ardayda aadaan ugu sii adkaynaya: qish maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Qish maalin ah ama eegasho maalinihi mustaqbalkaaga yay lumin. Micnaha waxa weeye waa maalin ba imtixaankii la qaadaya. Haddaad maalintaa wax eegto, ilaa awal jaanis baad haysato, marka maadadan laguu qabtay lagaa saaro, toddobaad gelayso, kuwa dambe oo hadhay baad waxoogaa ka soo kabanaysay. Laakiin imika kabasho ma leh, waaba de mar keliyaad yumbanaysaa, ceelka gunta ugu dhacaysa. Haddii mar lagu qabto waa maca salaama. Marka waxa weeye haddaba afartaa saacadood aynu mataqaanaa imtixaanka aynu gelayna halka maalina, waa inaad adkaysi yeelataa iyo kalsooni ood fahantaa waxaan lagaa qaadaya. Waxa weeye wixii aad dhigatay intii aad waxbarashadu idiin sinayd unbaa laga soo qaatay, meel kale waxba lagama keenin, waana la og yahay duruufaha jira. Marka ardayow, iyadoo sidaa arrintu tahay, adigu haddaba ha isinqilaabin. Ardaydu inta badan iyada isinqilaabta, isagoo wixiiba garanaya iyo ku kale war hebelow iyo moobil iyo balaayo oo laga yaabo. Waxaanu aragnay arday standard four hoose ah oo qish u soo diraya inankii form fourka ahaa. Marka wuu kaa riwaadaysanaya, dee waa kaa xaraabaysanayaanun. Marka haddii sidii bisad cad sugayso wixii lasoo tuuraba maska u dhiibtiina, wax walba laguu soo dhiibo oo xaggaa un eegta, dee adeer kalsooni ma jirto. Marka waxaan codsanayaa imtixaankaa si kalsooniyaha lagu galo. Dardaaranka saasaan fili. Waalidkana waxaan farayaa nusa saacahan la leeyahay moobilka wuu ku sitaa. Marka dambe waalidku leeyihin inanku maya moobilka nusaacii baa ugu jiray, gacantu may go'aysaa hadduu gacanta lagu siiyo nusaaciisu jeebadda ku rito, waaba 4 saacadoode. Waalidka waxaan kula talin lahaa in nusa saacaha laga dhigo kaash.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, News TV, Hargeysa.